Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, reereen inaa qabtiin dhammaantiinbo. Si ay tihiin, ani waa idin caafimaad qabaa, idinkana sidoo kale idin rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Ladan waxaa waaye way dhuumanayna, si u joogto way dhuumanay, alxamdulilah. Laakiin maalmahan ani dadka waxaa markii qabow imaado dhuuntaas dhanaa ka kala go-a, hergab zaaid, yani zaaid aa u xanuunsadaa. Soo quumanna way igu soo kacayaan markii qabowaha la gaaro. Codkaygaa ka dareemi kartiin aan maleynaa. Marka dhuunti dhan hadda lamaanta iyo shalay xoogo, alxamdulilah, waa roonaa. Laakiin daraad iyo maalmihii kasii horey markaa wax la qaaxita way idamaqanayeen, alxamdulilah. Laakiin wixii aa sheegana waa dembi sheedaana xanuunsanin. Alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa. Qoraxdaaba loo xiisa maanta, qoraxdaaba soo fariistay, alxamdulilah. Laakiin videogan horta ma rabin inaan soo duubo, laakiin waxaa usoo duubay dadaa ogahay dartooda. Horta qosolaa kasoo hormarinaya, ma fahanteen? Because dadka markay kugu naxsan, ay kaa naxsan yihiin, anything way ku hadlayaan, wax walba ay yani ay ku hadlayaan si ay dadka wax kale uga dhaadhiciyaan, alxamdulilah. Laakiin aniga wax walbo aan ahay iyo nolol walbo aniga aan haysto waa ku qanacsanahay, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. So waxaan la hadlayaa dadka dhahayo Ladan ninkeeda ma soo fariisiso, Ladan ma arkin oo channelkeeda ninkeeda ma soo fariisiso. Haa, waa arkay. Ninka waxay usoo fariisan ladahay nin weynay haysataa, yani nin weynaa qabo idinka weyn oo duq eh. Imagine qofka sas dhahaayo, haddana aniga gurigeygii life u yaqaana, ninkeygi u yaqaana, anigu i yaqaana, ilmaheygi u yaqaana. Haddana dadkii aniga i aqoonin oo social mediahaas iga yaqaane ee waxaa laga dhaadhicinaa Ladan ma arkin oo ninkeeda waxay usoo fariis, yani ma soo fariisiso, waxay usoo fariisinin nin duqaa qabo. Si sababtay dhegeyso, aniga hadduu incase hadduu duq ii ahaan lahaa xitaa, ma fahante, waan ku qanacsanaan lahaa, because qadar Ilaah ii qoray ahayd maho ay ahaan lahayd, happy aa ku ahaan lahaa, because wax walbo Ilaah ku qor waxaa ku qasbantahay inaa yani ku faraxsanaatid. Laakiin dadka aan Ilaah aqoonsanin, aan Ilaah yaqiinsanin, ha hadlo oo meelaha ku nacnacday. Adiga haddii kan ku qabo oo yani adiga aa happy ku ahayn, ani abaa midka i qabo happy aa ku ahay, waa ku faraxsanahay noloshiisa, inaa xaaskiisa ahay, inaa ilmihiisa hooyadooda, yani ilmihiisa hooyadooda aan ahay, waa ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, alxamdulilah, alshukrulah. But adiga yaa nolosha aa haysid happy ku ahayn oo 90-ka cararayo, 90-ka, yacni waxaadan lagu dirsanin dabagalaayo, ma fahante? Waxaa aaminsanahay intaa Ladan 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 ku haysid inaa waxyaalo kale oo ka muhiimsan aa qabsan kartid oo nolol kaleeto ama horumar nololeed aa sameyn kartid. Laakiin still dadkii aa ku mashquulsan tahay, dadka waa ka dhacsan tahay noloshooda, ma fahante? Taasna aniga waxaan ku dhihi lahaa Ilaah u laabo, duko, Ilaah u laabo, Ilaah bari, Ilaah u sujuud. Nolosha waxyaalaha aad sameynaysid ka toobadkeen iyo waxyaalaha aan lagu dirsanin in aad sameynaysid. Hadda ninka agdaran waxay tiri ninka maya, laakiin kaas ma rabin inaan inta ka sheego, no, because hadda adiga sharaf lahayn, aniga sharafaa leeyahay. Xaasaa ahay, hooyaa ahay, yacni shan wiiloo 20 jir ah walaashooda ahay, ma fahante? Maanta haddaa wax qaldan aa sameeyo ama wax qaldan aa ku hadlo, yacni wiilashaas sharaftooda hoos u dhaceyso, ma fahante? So qof 20 jirahaas waddadaas maraa walaashooda eh, ninkaas aa aragtin xaaskiisa eh, aabahaas aa aragtin gabadhiisa eh, hooyada aa aragtin gabadheeda eh, ilmihii aa aragtin hooyadooda ee sii tahay, so wax qaldan maba sameyn karto, ma fahante? Alxamdulilah, intaas ka sokoonin gabar muslimada ahay, waxyaalaha qaar inaa meel public ee kaga hadlo, no, waa laga fiican yahay, ma fahante? Hadda adiga anshax iyo sharaf iyo akhlaaq midna aadan lahayn, sisa aniga I have a sharaf, ma fahante? Sharafaa leeyahay, dad dhana role model u ahay, familkayga iyo wixii kale marka laga soo tago, asxaaba igu xiran. Asxaabtaas maanta yani iguma fiirsanayaan anigoo wax qaldan ku hadlayo, anigoo wax qaldan sameynayo, ma fahante? Marka caadi iska dhig, noloshaada raaco, Ladan nolosheeda ka dhamaaw. Haddaa ka dhamaan weysadna, ayada maba kugu mashquulsana, maba ku daneysabo. Still adilay Ladan, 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 Ladan ku haysid, ma fahante? Ladan One day xitaa magacaaga si qaldan xitaa uma soo qaado, because way iskaala weyn tahay. Walow isla weynada Ilaahay u sugnaatay iyo kibirka, laakiin dadka qaar waxay mudan yihiin waxa layskala weynaado, wax layska kibriyo way mudan yihiin. Mi fahmaysaa pointiga aan kaala hadlayo? Ma fahmaysaa? Waxaan still waxaa ku dhahoyaa magacayga ka dhamo oo ku sheegaya, because aniga Nairobi isla joognaa, waa isnaqaanaa. Waxaan ku dhahoyaa weli magacayga ka dhamo. Wallaahi xaqiiqda kaala hadlayaa, magacayga ka dhamow. Waa is ogtahay, videogan waa daawanaysaa, magacayga ka dhamow. If you know what I mean, ma sheekada astaxaa jooga, magacayga ka dhamow. Mar walba mar kaleta kugu soo celcelina, magacayga ka dhamow. Ma fahmaysaa? Marka mid waa taas. Walahi qaladna way igu tahay in video kaasoo sameeyo oon ku dhaho idhaaf, i amaangeli, inaan ku dhaho video aan kasoo sameeyo qaladaan u arkaa. Laakiin haddana saas ay tahay, qofka doqon markuu yahay, yani wuxuu wax ku fahmaa 90-ka, laakiin qofka aqliga u saaxiibka ah, xitaa haddaa indhaha kala hadashid wuu ku fahmaya. Laakiin qofka doqonka ah, haddii kumanaan mar aa la hadashid, ma ku fahmayo, because aqliga wax lagu fahmi lahaa ma lahan. Adigana laigtaadaa tahay, aqli ma lihid. Haddaa aqli lahaan lahayd, hooyaa tahay, xaasaa tahay, ilmaa kuga xariiro, yacni inta dadka ku mashquulsan tahay, ilmahaaga noloshooda raacan lahayd. Mi fahante? Ilmahaaga noloshooda aa bursan lahayd, ayaga akhlaaqdooda iyo mustaqbalkooda iyo sharaftooda aa ka fikiri lahayd. Laakiin hadda waxaas dhan maba taqaanid ba, waxaas dhan bo mataqaanid. Hadda idan abaayo macaanto, waxaan ku dhahooyaa idhaaf. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxyaalaha aa ku hadlaysid yani wax qurux badan ma aha. Aan kala dhamaano. Ani hal mid ma iga sheegataa lagu dhahay Ladanaa sasasas ku dhahayso, Ladanaa ku haysato, Ladanaa kaas ku dhahayso, ma iga sheegatid? So waxaa ku dhahaa aan kala dhamaano. Ani kuguma foorari, ha igu foorarsanaanin. Mi fahante? Aan kala dhamaano. Marka in wax kaleeto waa ilaabi, because xanaaq baani ma aqaani. Hada xitaa ma xanaaqsani, alxamdulilah, alshukrulah, ma xanaaqsani, because haddaan xanaaqo waxaan ogahay anaa isku xanaaqay, anaa madaxa is xanuunjinaayo, anaa waxyaalo badan oo qabsan lahaa iga biirdaroowayaan haddaa adiga noocaas ku xanaaqo. Ma fahante? Marka Ciisha Caliyey, aan kala dhamaan, walaali macaani. Dad oo waxaa leeyahay dumaraa isleeyahay, walaal waan ku dhahay, dad walaal yani ma ku dhahay, laakiin dad xaasasaan ahay oo hooyooyin ah. Koley adi haddaada sharaftaada dhowranaynin, aniga sharafaa leeyahay. Maribi sharafteeda inay adiga kugu dul halawdo ama kugu dul wasaqowdo. Ma fahante? Aan kala dhamaano. Tan kale, waxaa la dhahay Ladan, YouTube-kaaga maxuu hoos uga dhacay? Maxaa waaye dad badan kuma daawadaan? Horta gabadheyda Intisaar markaan urikeeda yeeshtay zaaid u xanuunsaday, YouTube-kii video ma soo gelin jirin. Horta uurka yeeshtay iska dhi ilaa aa ka dhalay oo 2 bil weliba aa sii maqnaa. Markaa dhalan 2 bil aa sii maqnaa, yani video dhan ma soo gelin jirin oo fiican oo badan ma soo gelin jirin. So tusaale, dukaanka markuu maalin walba furan yahay, custom uu leeyahay, dad badanaa imaanaya, wax badanaa laga iibsanaa. Laakiin markii oo 2 bil kadib hal maalin la furo ama bil kadib hal maalin la furo, so customka imaanayo daily markuu u furan yahay iyo markii oo hal hal mar bishii ama labadii mar hal mar la furaayo, isku custom waa may. So ani alxamdulilah subscribe igu filan waa haystaa, laakiin dhibka jiray ayaa wuxuu ahaa viewska markuu hoos kaaga dhaco way adag tahay si aa kusoo celisid. So anigina hadda waqtil xaadirkan la jooga viewskan soo celinaya. Dadka warxumo tashiilka lama hadlaayo, walaalaha waxaa la hadlaya aqliga oo saaxiibka ah. Waxaan hadda ku guda jiraa si aan viewskayga kusoo celin lahaa. Yani si aan viewskayga usoo celiyana uma soo sameynaya video walba oo iska socdo, wax maalaa yacni uma soo gelinayo. Waxaan soo gelinaa wax dadka igu xiran, kumanaanka qof ee igu xiran, wax ay wax ka faa'iidayaan. Hadday 200 qof oo i daawato oo wax iga faa'iido, alxamdulilah. Waxaa ii dhaanto 100,000 ama 50,000 oo qof oo i daawatay oo wax iga faa'iidin, Ama yani wax sharaf xumo, wax qaldan, cafwan, hergab xun ah. Marka kumanaan qof oo i daawatay oo wax sharaf, yani wax fiican iga faa'iidin oo wax qaldan aan ku hadlay igu daawatay, iyo 100 qof oo ama 200 oo qof oo si sharaf leh ii daawatay, comment qurux badan iga bixisay, yani waxna iga faa'iiday. Aniga pointigayga waa intaas, alxamdulilah. Yani 100 qof hadday i daawato, hadday 200 qof i daawato, hadday 1000 qof i daawato, alxamdulilah, alshukrillah. Yani iimaankaygo dhan aniga YouTube makusoo, yani makusoo jeedo, dana iga dhaco. So YouTube-ka maalintii video oo yani wax laga faa'iida aan u diyaariyo waa soo gelinaya. Maalintii oo aan video haynin maba soo gelinayo, soo maaha? Wax maalaa yacni intaa soo gelin lahaa waxaa iiga qurux badan inaan video soo gelinayo. So intaas waay muhiimadda. Marka dhammaantiin aad uga mahadsantihiin sida quruxda badan oo Soomaaliga iga dhumoy waxay tahay, sida quruxda badan ee igu xiran tihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, 1001 jeer oo idinkaga mahad celinaya. Yani boqolaalka qof ay daawataan la hadlaya, aad u mahadsantihiin. Yani dadka soo biiraayana, wallahi subscribe-kayga maalin walba horta dad baa kusoo biiro, ha badnaadaan ha yaraadaan. Si maalintaa video soo geliyo dadaa igu soo biiro, maalintaa video soo gelinin dad yaraa igu soo biiro. So waa mahadsantihiin. Intaasba waxa waaye yani dad wanaagsanaa laga helaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinana sida quruxda badana ii dhiirigelinaysiin, sida quruxda badana yani iigu xirantihiin oo idinkaga mahad celinaya 1001 jeer. Waxaa idin leeyahay mahadsanidin, aad aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalaha cusubna. Waxaa idin leeyahay magacaygu waa Ladan, Ladan Sadiiq Ibraahim aa layidhahaa, gabadha channelkan iska leh ani waayo. Soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Asxaabta joogi jirtana wayba joogaan. Soo dhawaada mar walbo, gacmo furan kusoo dhawaada. Alxamdulilah, fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.